Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Axmed Cabdidheere, waxaan leeyahay: Axmedow adeerow, xisbiga Kulmiye gobolka Awdal wuxuu kaa doonayaa isbeddel. Haddaad doonayso in Kulmiye uu mar kale gobolka Awdal uu hanto qalbiyadiisa, isbeddel buu kaa doonayaa, isbeddel hogaanka gobolka Awdal buu kaa doonayaa inaad samaysaan. Dee weyna ahayn Kulmiyena u kala wada gobolka Awdal, wax allaya wax u yaallaa ma jiraan. Xisbiga Kulmiye gobolka waxa kaga saameyn badan urur siyaasadeedka Hillaac, xaqiiqatan oo sidaa taasaana been bana sheegayn. Xaqiiqatan urur siyaasadeedka Hillaac baa Kulmiye gobolka Awdal kaga saameyn badan. Dee bal ka waran nimanka hoolka buuxin waayey, dee berri maxay samaynayaan haddii la yidhaha tartama, urur siyaasadeed la tartama? Anigu ma garanay, Kulmiye inuu gobolka Awdal ku hadho ayaama kasii cabsi qabaa. War intaana waxaa la isla gaadhay. Axmed Cabdidheerow, waxaan ku leenahay, war gobolka Awdal hogaanka xisbiga Kulmiye waa inaad isbeddel ku samaysaa. Xilaalka kala duwan ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal waa in boorka dib looga jafaa, waa in boorka laga jafaa, waa in baasha la abaabulaa oo xisbiga Kulmiye laga dhigaa xisbi dhaqdhaqaaqle, xisbi socsocda, dad keeni kara, codad keeni kara, dad soo abaabuli kara waa in laga dhigaa. Wayna ahayn dee Kulmiye gobolka Awdal waxba uma yaalaan. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo Nuux Kadiye oo Boorama kala soo hadlaya. Muuqaalkana like saan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.